Rayaale Xaamud Axmed, gudoomiyaha ururka ONLF oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Jiga, ayaa wuxuu kaga waramay diyaargarowga ololaha doorashooyinka bishii lixaad ee sanadkan la filayo inay ka qabsoonto dalka Itoobiya iyo xaaladda ururka.
Wixii ka dambeeyey 23-kii January, ururku waa mid weeyaan. Midkaan aniga si ku meel gaar, maadaama guddoomiye ku-xigeenkii hore aan ahaa, si ku meel gaar inta shirweyne laga qabanayo 3 bilood ilaa 4 bilood, iyadoo inkastoo doorasho lagu jiro laga dhagci karto inay xoogaa dib nooga dhacdo. Marka taasi waa taayo, ururku laba maaha, laba garabna maaha. Qolooyinka doorashooyinka iyagoo ka duulaya warbixin khalada iyo tiro khalada iyagoo ka duulaya ba waxay soo jeediyeen, idinkuna ma eryi kartaan, idinkana laydinma eryi karo oo kale. Tii waan ka daba tagnay, qoraallo badan baan u tabinay, liiskii golaha dhexe iyo shirweynihii Goday iyaan u gudbinay. Tiradu inta ahayd 90-kii, 90-ka iyo lesakoorka siduu ahaa iyo sida dheeriga ku noqonay iyo sharcigii oo dhan baan u gudbinay. Iyaguna waxay go-aankooga marka horeba ku salgareeyeen shirkii golaha dhexe ee Qabri Daare oo 30 xubnood uu ahaa iyay ka duuleen ku wixii. Marka waxay yidhahdeen informationka kale maan haynin bay yidhahdeen. Waa waxyaabaha ku burinay iyay ahayd. Markii dambena sharciyadu dhawaan u tabinay, iyaguna waxay yidhahdeen warbixinadan oo dhan ma haynin ee dib baan u akhrisanaynaa yay ahayd. Laakiin waxay ahayd waxay ku salgareeyeen warbixin khalada bay ahayd. Annaguna qoraaladii oo dhanba waanu tabinay. Sida awgeed Jooxo waa mid.
Gudoomiyaha oo dabayaaqadii bishii Janawari si ku meel gaar ah loogu doortay hogaanka sare ee jabhadda ayaa sheegay inay gabagabo marayso diyaargarowga musharaxiinta ururka gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida, ayna kusoo xulayaan musharaxiintooda aqoon iyo karti, islamarkaasna ay la qabaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, inay doorashada ay noqoto mid xor iyo xalaal ah.
Iyo sida aan diyaarka aniguna inaan doorashadaas aan ka qayb galno, weliba qayb libaax aan ka qaadano, annagoo ku kalsoon codka bulshadayada iyo shacabkayagaba. Marka waxaan rajaynayna doorashada inay noqon doonto doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ee xerooyinka ciidamada iyo aqalada hoose lagu buuxin jiray, oo ay noqoto mid xor iyo xalaala, nin walbana codkiisa waxa uu ku helana uu ku midho goosan doono. Marka arrintii doorashooyinka meel fiican bay noo maraysa. Diyaargarowdii musharaxiintii waan wada diyaarinay 11-ka gobol, waana lasoo gudbiyey, xubnahaan u wada diray, guddi baan u xil saaray, guddigiina way soo wada diyaariyeen. Gobolladii oo dhan baa laga soo wada noqday, iyada oo marka dadkii deegaanadaas iyo degmooyinkaas deganaay oo dhanba ee aan islahayn way idinka gadmayaan ama way dadka way qancinayaan markaad soo horjoojisiin, annagoo dhinacyo badan ka eegnay in aysan godob ka gelin dadkan iyo shacabkani, inay taariikh nadiifa leeyihiin, inay aqoon iyo karti ay leeyihiin aan kusoo xulanay.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa goobo kala duwan waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay khilaafka soo kala dhex gala ururka ONLF, balse Rayaale Xaamud, gudoomiyaha ONLF, ayaa sheegay inaysan ahayn ONLF curdan, islamarkaana kala jebinteeda loo adeegsan karin dhaqaale iyo siyaasad.
Dad la kala jejebin kara ma nihin, dad bisil baa nahay, adag, nidaam leh, sharci leh, isku duuban iyaan nahay. Marka urur laga shaqaysan karo oo in waqtiyada ugu adkaydba Tigraayo wax walba isdoorbidayba uu nagala quustay shilin iyo shilimaan iyo kala qayqaybin iyo wax kale oo dhanba. Marka urur isku duuban oo qadiyadan iyo halgankan ummaddan iyo akatalinta ummadda Soomaalida Ogaadeeniya ama Soomaalida dowlad deegaanka iyaan nahay.
Abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida waxa ay gaartay in gebi ahaanba la waayay biyihii laga cabayay dhulka, iyadoona dhinaca kale saameyn xun ku yeelatay bulshada xoolo dhaqatada ah ee gobolka. Gudoomiye Rayaale waxa uu shirkiisa jaraa'id ugu baaqay hay-adaha samafalka ee heer caalami, dowladda dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaalida, bulshada iyo dunyadoodaba biyo iyo baad si deg deg ah loo gaarsiiyo.
Waxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida gobollo badan ama degmooyin badan oo ka tirsan inay abaaro ay runtii ay soo food saareen, ayaxii iyo fatahaadii dabadeed, sida gobolka Shabeelle oo kale, Feerfeer iyo Mustaxiil degmooyinkaas oo kale, gobolka Afdheer sidoo kale.